Dhawo nolosha singalnimada iyo xorriyadda iyo farxaddaba. Silac kulaal maxaa la isdan guurstaan.
Naa farxadda lagu sheegayo Faarax la'aantiis waaye.
Xabiibti, haddii la furo feer maa ku jaban, naa karti leh la furaaye.
Naag gumaysi diidale garoob noqoto.
Qurxee kameer wixii ku soo maray.
Cimrigaaga oo raago geel dhalaas ku tusaa. Markii reer Xamarku maamaahadan ku maamaahayeen, xaqiiqatan beenaa moodi jira, laakiin maanta waxaa idiin wado dhagaha ayaa faraha gashan doontiin. Dunidan aa joogno waxaa ku nool 8 bilyan oo bini aadan ah, kuwaasoo u kala qaybsamo lab iyo dhadig. Laakiin noolaha dhadiga la dhaho waa mid cajaa'ibtiisa wato. Sidee? Haddii ay arki jirteen gabdho badan oo xaflado dhiganayo, sida mid dhalasho, aroos iyo sagootinba, maanta sheekada alamtar way soo dhaaftay, oo waxaa jiraan waddan dhan gabdhaha u dhashay markii la furo ay dhigtaan xaflado iyo dabaaldegyo aad u waaweyn. Bal ka sheekeeya alaabtan. Horta xaliimooyinkaas maxaa ka khaldan ayaga? Maxay lacag la'aan iyo reer la'aan isku dhigayaan? Kistiriis haysta walaale ma iska haysatid? Laakiin naaga nool waa walaa cadow iska buufinaya, cadow iska jibiya. Xafladaas waxay ka dhigan tahay in la ogaado inay gabadhan free tahay, suuqana kusoo laabatay. Waxayna aaminsan yihiin gabadha gabadhay ka guur badan tahay inay ka qurux iyo karti badan tahay. Xaliimo waa la furay haddii murug ahaan jirtay, maanta gabdho kale farxad u tahay. Sidoo kale dad ku dhashay waddanka waxay aaminsan yihiin in gabadha saxda ay tahay tan la furo oo dib u guursata, oo aysan ahayn wax ceeb ah ama xun. Halka wadamo badan oo caalamka gabadha haddii la furo la dhaho wixii lagu soo furay qabtaa. Weli indhaha taagaysaa u malaynaa sax, waxaa la yaabanta in xaflad furin la dhigto, laakiin dhaqankaas la yaab kale wuxuu ka jiraa dalka Mauritania. Waxa uuna ku sababay inuu ku bato furiinka waddankaas markii loo barbardhigo wadamada kale ee caalamka. Arrinta way sii dheeraatay ilaa ay khubaro kala duwan cilmibaaris ku sameeyeen, waxayna sheegeen arrintaas aad u kordhisay furiinka. Sidoo kalena ay sii ogyihiin inay taageero iyo dhiirigelin ku helayso haddii la furo, taasoo laga yaabo dumar badan oo reerkooda u fiican yahay inay isku dumiyaan, ilmo badanna meesha ku dayacmaan. Waayadan dambe waxaa aragnaa gabdho badan oo Soomaaliyeed oo dhiganaya xaflado furin. Haddaba mise leedahay haddii ay bataan xafladahaas waxaa sii badan doona heerka furiinka? Waaba aragnaa xaliimayaasha xaflada isku sawirsiiyeene, talow faaraxyaasha xaaladooda yaa ka warhayo.